Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey iyo wargeysyada waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga. Yacni Real Madrid horta war baan kaa siinayaa, weliba kaas war waa dhaafay, yaalo weeyaan, war yaalo weeyaan. Arsenal ii daaya, waa idin baryaa. Arsenal inoo kala dhexbaxa kala iibsigeeda, waa idin baryaa. Sidoo kalena Chelsea faraha iga qaada, waa cimaamadaya Chelsea runtii. Ii daaya Manchester United qudheeda hadaad oda ii daaya, ii daaya, ii daayayso. Maxaa dhacay? Suuqu waa shidan yahay walaal macaan, maxaa kugu dhacay? Camada iska tuur, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaar soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Maxamed Diiqyeer baad hadlaysaa iyo tartiib tartiib. Yacni xilliga waxay daawanayaan diiqyeerkii dadka qaarkood daawanayaan kuwa intaas wixii noo soo kicin. Yaa waayahay cimaamada saaxiibayaal, warkii hore baan soo jacburiyey, macnaha waxaan islahaa kan aadan ugu soo diyaar garoobay. Ya jacburis buu iga ahaa kaas galabta marka internetka maqnaaba. Yacni waxaan isriniyahow ya madax ka dareenaan aqaan, anigu madax waa ka dareemaa xataa markaan ciyaaruhu tabinayo. Ya dad ba waxay yidhahdeen afkaaga waa la saaran yahay markaad kooxaha noo tabinayso, nin ha kasii hordhicin ciyaarta. Marka ciyaarta aan ku jiro, yaa moogtahay wax qofka markuu wixii ku dhex jiro, ku dhex jiro, ku dhex jiro, waa waxba wuxuu ishaarayaa. Ya tusaale marka ciyaarta markay socoto, tabinta tooskan ku jiro oo kale, banooni socdo oo sii socda, waxaan leeyahay banoonigan oo kale gool buu noqonaya, wash way dhacdaa. Koorna lasoo tuuro, wash way dhacdaa. Marka dadka qaar waxay yirahdeen afkaaga waa la saaran yahay walaalo, waa ku baryaynaa ciyaartad wado le, waxaad dhahdaa ha kuwana way fiican yihiin, kuwana way fiican yihiin dheh, he hasii saadalanin in wax dhici karaan. Marka waxaan isiri, waxaan madaxa ka dareem, waxaan ihi Maxamedow, maadaama Soomaaliya galabtii 3da galabnimo internetkii mar la waayey, waxaan ku fikiray oo yacni xilliga maqribkan warkii noo soo geli lahaa, waxaan ku fikiray oon isiri nin yahow, walle xilligaad warka duubi jirto weeyaan, dad caafimaad qabaan kugu xiriiro oo maqribkii warka kaa rabe. Ya see xal ah? Internetna ma hayside, waxoogaa warna waa haysaaye, sidee xal ah? Waxaan isiri niyow, hadhow waxaa laga yaabaa internetka inuu soo madax waxaan ka dareemay internetka inuu soo laaban doono, waxaa laga yaabaa internetka inuu soo laaban doono 6da maqribnimo meelahaas, 7da fiidnimo inuu soo laaban doone. Ya hadhow ma orod galay micnaha, inta hadhow orod gali lahayd hadda wax yar cimaamad hataa si hadhow mataqaana hadduu yimaado aad dhag ku siisid, ka kalena aad markii dambe dimaadid warka xilligan oo kale ah. Marka waa yahay, marka warkii horean soo jacburiyey, ya bal warkii ugu weynaa maqaarkaan ku siiyo. Real Madrid aan ka bilaabo. Real Madrid, ya arrinka Tchouameni iska daa, waa wada ogtihiin Tchouameni ninkaas Madrid buu noqonayaa. Haddaad maqasheen habeynsan, xilligan weli rasmi laguma dhawaaqin, muuqaalkan aan duubayo laguma dhawaaqin, laakiin waa lagu dhawaaqaya Tchouameni. Tchouamenigu aan ka bilaabo. Tchouamenigu arrinkiisa waa lagu dhawaaqayaa oo Real Madrid iyo hadda Monaco waxay diyaarinayaan si official lagu dhawaaqaan bis. Ya warqadaha ay qalinku way iskorsaaran yihiin, official baa lagu dhawaaqayaa. Xilliga barnaamijkeenu soo galayo hadda kan habeenka noo soo yani soo galaya diqyeerka, diqyeeran u aqaana mugta 6 saac 12-ka habeenin wixii xaggaa ka jira diqyeer la iska dhimcnaa. Wax yar ka hor baan warkaan duubayaa. Ya marka haddiiba warkan rasmi noqdan anaaba kada imaan doono intaan macnaha meelaha taagtaaganahay. Laakiin hadda Tchouameni, Monaco iyo Real Madrid waxay diyaarinayaan official in heshiiska loogu dhawaaqo. Waxaa leeyahay waa lagu dhawaaqi doonaa goordhow heshiiskan. Xoogaa yar wuxuu xayiran yahay arrinka Modric. Real Madrid waxay rabtaa in horta ay ku dhawaaqdaa heshiiska Luka Modric oo heshiis kordhinta loo sameynayo. Heshiiska Modric waxaa lagu dhawaaqayaa maanta, ya maanta oo Arbaca lagu dhawaaqaya. Marka waxay isleeyihin horta Perez wuxuu rabaa inuu ku dhawaaqa heshiiska Modric sii joogitaankiisa kooxda, kadib ayaa rabaa Tchouameni lagu dhawaaqo. Marka waana laga yaabaa in tan Modric laga soo hormaro, tan Tchouameni lagu dhawaaqo, laakiin marinka arrinka ku aadan Tchouameni iyo Madrid waa gabagaboobay. Ninkaas Liverpool Madrid bishi waa lagu garaacay, ciyaartoy Madrid buu noqonayaa ninka keliya ku dhawaaqid baarsan. Ya marka waa kaayo iyadoo Madrid saacadii lasoo dhaafay ay qorshayaal badan iska daba dejinaysay, ragna heshiis kordhin u sameynayaan, ragna way macsalaameynayaan. Marcelo kale waa la macsalaameynaya, halka Modric oo kale heshiis kordhin ay u sameynayaan. Ciyaartooy kale ayaana Madrid saacadaha soo socday maalmaha soo aadan sidaas kuwana loo diraya, kuwana heshiis looga siixaya. Rudiger baa yimaaday, Tchouameni iminka imaanaya, waa ka Madrid beebeen lagu soo dhisayo. Madrid aad bay u kacsatay walle, waxba lagama qaban karo. Tchouameni nin innaba dhexdiisa aan qatar tahay weeyaan. Mid marka saxaafadda Ingiriiska oo kale waxay ka calluxun yihiin wiilkooda Britishka ah in la kurkuray, Marcelona loo cimaamadi doono. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay Real Madrid baa Gareth Bale way ku dhawaaqday inay fasaxday, sidoo kale Iska ayaa ku dhawaaqay inuu baxayo. Labada nin wax maamuus ma loo samayn doono, laakiin ninka maamuus loo samayn doono waxaa lagu leeyahay waa Marcelo. Marcelo ayaa maamuus loo samaynaya. Ya Labadan ciyaartoy oo kale waxay heli doonin ayuu isaga helayaa, maadaama isagu yahay cayaaryahanka Madrid ugu koob qaadida badan taariikhda. Waxaanu kooxda la qaaday 25 koob madaxdaashka tan iyo 2007 ayuu kooxda soo joogay. Marka Welshmanka iyo Isbaanarka waa Bale iyo Isco, maamuuskaas looma samayn doono iyaga si u baxaan loo macnaha. Laakiin ninkan waxaa la leeyahay xaflad ayaa loo samayn doonaa oo macsalaameyna ninkan lagu magacaabo Marcelo, inkastoo isagu rabi lahaa inuu sii joogo kooxda sanad kale, laakiin waxaa la yihi Marcelo intaan kadib maya, ya waa ku cumadaynaa. Waxaan dadka qaar loo samayn baa loo samayn doonaa. Cristiano Ronaldo maamuuska maanu helin, Raul Gonzalez xataa inuu sidaas u baxay baan degdeg uu ku baxay isaga qudhiisa, laakiin ninkan waxaa loo samayn rabaa maamuus ayaa loo samayn doonaayo. Runtii xaflad ballaaran baa loo dhigay uu leeyahay Marcelaha Madrid ugu koob qaadida badan taariikhda. Welshmankuba waa Bale, kooxdan shan Champions League ayuu la qaaday. Haddana waxaa la leeyahay Madrid ma qorsheynaysa ninkan inay mataqaanaa runtii ay sidaa u sameeyaan Bale iyo Iskaba, laakiin Marcelo waxay doonayaan inay u cimaamadaan bay doonayaan, sida warkii ugu dambeeyay leeyihiin. Xaflad qaas baa loo samayn doonaa ciyaartooyga kan ee Marcelo oo 25 kooxda la qaaday. Waxaana la sheegaya inay kasoo qaybgeli doonaan xafladda tan qaraabadiisa iyo sidoo kale ciyaartoogii isku kooxda ay ahaayeen. Midaan oo kale isna iyan waxaa loo sameeyey Sergio Ramos oo kale, Iker Casillas baa loo sameeyey. Marka waxaa la sheegay Marcelo marka in si gooniya loo maamuusi doono ninkan odayga, nin oday weyn maadaama uu yahay oo uu 16 season kooxdan soo joogay. Marka reer Ingiriis waxay leeyihiin wiilkeena waa la kurkuray, ninkan waa loo cumaday. Waxay leeyihiin wiilkeena Welshka ah, waxay leeyihiin 88 gool ayuu dhaliyey, 189 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, sagaal koob ayuu la qaaday kooxda oo shan jeer Champions League ay tahay. Maamuuska loo sameynay Marcelo looma sameynay bay leeyihiin. Marka Marcelo waa loo cimaamadayaa, laakiin ragga kale sidaas looma samayn doono baa leeyahay. Marka odagu nin oday weeyaan, marka kabtaas loo gelinaya. Arrimaha ku aadan waxaa la leeyahay Liverpool waa lagu daadiyey, oo waxaa ku daadiyey ciyaartoyga Rafinha oo ah ninka Leeds u ciyaara. Liverpool ninka way doondoonayaan maadaama Sadio Mane uu rabo in uu kooxda ka baxo, isgaagaad bay ninkan ku hayaan. Sidaas daraadeed Rafinha waa uu iska diiday baa leeyahay ku biirida kooxda Liverpool, wuxuuna ka doorbidaya kooxda Barcelona, sida warkaas uu soo warinayo wargeyska Sports. Ninkan Barcelona ayuu doonayayo, taana waa taa. Halka Di Maria arrinkiisa oo sidoo kale Barca ay doondoonayso. Barca way og tahay cunuga Rafinha ku qaali waayaan oo 70 milyan weyn qiimihiisa. Barcelona shiid waa hawshaas ma ka bixi karto, kabtaas waa ka weyntahay Barcelona. Marka Di Maria bay gaadgaadayaan oo ay ku heli karaan free, dhaqaale yarna kaga baxaya. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Angel Di Maria weli waxay heshiis lamaan u gaaray Juventus, ileen Barca intaysan arrinkan soo gelin ninkan Juventus baa ku dhaweyd, laakiin hadda Barcelona ay arrinkii soo gashay. Waxaa la Di Maria weli wax heshiis lamaan gaarin kooxda Cajuusta, waxaana isagu uu doonayaa heshiis hal sano ah ayuu doonayaa, ayuu ka doonaya Cajuusta. Laakiin iminka waxaa leeyahay Xavi ayaaba already wacay Di Maria kana la hadlay inuu kusoo biro kooxda Barcelona. Di Maria marka waxa uu gaari doonaa maalmaha soo socday, waqtiyada soo aadan go'aan buu gaarayaa, hadduu Juventus ku biiriyo, hadduu Barca ku biiriyo. Di Maria waxaa la ogyahay inuu Barca aad u jecel yahay, walow uu Madrid khiyaanay ku tahay midaas oo Madrid uu ka hor imaan doono, maadaama Madrid nin usoo ciyaaro uu yahay, ya uu dhibaato iyo kala kulmi doono iyo kasoo hor ahaan, yani inay kasoo horjeestaan jamaahiirta Madrid. Balse ninkan Barcelona hadda kor wuu ku dhawaaday inuu ku biro, biishii baa diiday, markaas heshiis bay kula jireen, hadda waa free. Marka Angel Juventus iyo Barca isku hayo, weliba Xavi ninka goor wacay, welina waxaa laga yaabaa Barca inay ka dulqaadi karto cajuusta ninka kan ee Angel. Welina arrimaha ku aadan Robert Lewandowski, waxaa hadlay directorka kooxda Bayern Munchen Hasan Salihamidzic. Isagoo la hadlay Bild wuxuu sheegay Lewandowski wuu isoo wacay, wuxuuna igu wargeliyay go'aankiisa oo ah inuu kooxda ka baxayo, laakiin annagana go'aankeena wuu cad yahay, heshiis baad nagula jirtaa baan taagannahay. Bayern Munchen ninka way ku adkeynayaan, asagana wuxuu si cad uga codsaday, wuxuu waa idin barya, igara waa idin barya, wuri ha igu adkeynina aniga, ifasaxa, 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 ifasaxa. Ma ahan labo, saddex, afar, shan jeer ayuu ninka warbaahinta horteed wuxuu ka sheegay idinma rabo. Saaka ugu dambaysa wuxuu yidhi Bayern iga soo dhamaatay, yiri macnaha way igaga soo dhamaatay, koox aan Barshahna ma rabo, yiri ninka kaca. Marka Xasan wuxuu sheegay in weli go'aankooda siduu yahay, annaga Lewandowski baad ayuu nagula jiraa, wuu noo joogayaa, isaguna soo wacay inaan baxan rabo leeyahay, laakiin annagana positionkiisa waa sidii. Marka Lowen weli Barshuu doonayaa. Marka arrinkan waxaa kala furfuri karaa Sadio Mane. Haddii Sadio Mane ay qaataan, kaasoo goor horeba Bayern Munchen guri kasii raadsaday, guriga Alcantara inuu dagaal la filayo, ayaa ninkaa kala furfuri kara. Laakiin Bayern waa inay xalisaa Liverpool, maxaa yeelay Liverpool ma doonayso lacag ilaa 30 milyan. Dalabka soo socda hadda Bayern Munchen waxaa la sheegaya wuxuu noqon doonaa 30 milyan. Markii hore waxay soo direen 21 milyan, kasoo socda 30 buu noqon doonaa. 30 ma rabaan Liverpool, waxay rabaan ugu yaraan 40 milyan. Mane waxay rabaan lacagtiisa inay ku kakabtaan la wareegidda Darwin Núñez. Marka Robert Lewandowski wuxuu leeyahay, sida hadda arkaysaan, Bayern way ku adkeynaysaa, waxay leeyihiin qasab weeyaan oo joogaysa heshiis hal sanad nagula jirtaa. Laakiin Robert Lewandowski wuxuu ugu digay Bayern Munchen waxa isaga iyagu ku sameynayaan isaga ya inay mataqaanaa yacni ka hor istaagi doonto ciyaartoy weyn Bayern Munchen yimaadaan, maxaa yeelay qof kasta wuxuu ka biqi doonaa hadhow uu leeyahay sidaad aniga ii galaysaan inaad u gali doontaan. Marka wuxuu leeyahay Bayern ya waxay aniga igu sameynayaan Waxay ka dhignaan doontaa war hadhow ciyaartoy walba weyn inuu halkaa imaan doonin, maxaa yeelay wuxuu ogaan doonaa in Bayern Munich aysan wax abaal loo gala aynu hayn, oo hadhowna ay kugu adkeynayaan maalinta duba haddii inaad kooxda ka tagto. Waa idin barya wuri, nin oday idin soo ciyaari baan ahay, ha igu adkeyn buu taagan yahay. Haddii kale waxaad arki doontaa wuri in ciyaartoy badan caalamka ay idinka cabsadaan inay kusoo biraan haddaba saan dadka ugu adkeynaysaan. Lewin wuxuu la qaaday Bayern Munich 14 koob oo weyn buu la qaaday 8 sano kooxda soo joogay. Wuxuu rabaa inuu hadda Barca ku biro. Intaa waxaa la yihahdaa Spain iyo Barcelona iyo Madrid ayaa la yihahdaa, isku yihahdaa waa 10 iyagaa naga qaatay gaaladii waaweyneed weeyaane. Chelsea, warar ku aadan Chelsea, waxay wararku sheegayaan Boehly howshiis waa galayaa toddobaadkan, waa isbuucii Boehly iyo Chelsea. Warar badan oo Chelsea baa toddobaadkan soo bixi doona, Chelsea oo igu dhici doona, maxaa yeelay Chelsea hadda ay seefka gasha kala baxayaan. Boehly waa shaqo bilaabaya isbuucan. Kow, arrinta kuwaad, wuxuu Boehly go'aamin doonaa maalinta beri ee arba, waa maanta aan raaday Arbaco ya maanta oo Arbaco, wuxuu Boehly go'aaminayaa arrinka ninka la yidhaahdo Romelu Lukaku. Wuxuu ansixinayaa baa leeyahay in Romelu la fasaxo oo Inter uu ku laabto ayuu ansixinayaa baa leeyahay runtii, oo go'aano badan ayaana imaan doona, oo xataa ninkan kulan wuxuu la qaadan doonaa baa leeyahay Thomas Tuchel. Tuchel iyo Boehly ayaa wada hadli doona maalinta maanta Arbacada ama maalinta ku xigtay Khamiista. Arbaco ama Khamiis waxaa isqabanaya Boehly iyo Thomas. Waxaan laga hadlayaa arrinka Romelu Lukaku. Waxay u badan tahay Boehly inuu ansixi doono Romelu inuu kooxda ka tago oo uu Inter amaah ugu wareego. Marba haddii arrinkaas la xaliyana, Lukaku isla markii wuxuu rabaa inuu diyaarad khaasa u qaato Italia si uu u dhamaysto arrimihiisa ku biridda kooxda Nerazzurri. Marka Romelu oo ku flopka Chelsea ahaa, waxay u badan tahay inuu Boehly toddobaadkan ansixi doono inuu Inter Milan ninka ku laaban doono. Laakiin Boehly waxa uu siin doonaa isbuucan 200 oo milyan ninka la yihahdo Thomas Tuchel, waxaana Thomas Tuchel la siin doonaa go'aanada kooxdiisa, go'aanada ugu sareeya kooxda la siin doonaa, sida Guardiola iyo Jurgen Klopp oo kale ay awood u leeyihiin cidda ay rabaan kooxda inay ka saaraan, cidda ay rabaan kooxda kusoo darsadaan. Waxaa la sheegay durba inay mataqaanaa Chelsea u dhaqaaqi doonto la wareegidda ciyaartoy weyn sida Cusmaan Dembele oo ama free ugu imaanaya kooxdan raada free, iyo ninka la yihahdo De Ligt oo nin difaac oo halis badan ayaa la sheegaya kooxda inuu imaan doono. Sidoo kale suuqa Chelsea oo aad u ballaaran, waxaa Chelsea imaan doona ciyaartoy kale oo waaweyn. Waxaa ku jiri doona ciyaartoyga lagu magacaabo Christopher Nkunku, waa nin kaloo Chelsea bartilmaameed u ah. Waxaa ku jira nin difaac oo la yihahdo Gvardiol baa ku jira kooxda inay kusoo daraan. Si lamid waxaa ninkan liiska ku jira ninka la yihahdo Kounde oo waqti dheer Chelsea bartilmaameed u ahaa. Xitaa Declan Rice waxaa laga yaabaa in Stamford Bridge lagu soo celiyo, laakiin waxay ogtahay Chelsea in ninkan keligiis uu yahay 150 milyan. Marka Chelsea suuqeeda isbuucan ayaa la gudagalayaa, Lukaku ayaa la dirayaa, ragna waa la keenayaa baa leeyahay runtii, oo isbuucyadii Chelsea suuqeedu baa la galay. Intaa waa intaa. Liverpool aan aadno. Liverpool waxaa la sheegay inay ku kalsoon tahay la wareegidda da'yar Scottish ah oo la yihahdo Calvin Ramsey. Ya da'yar oon ciyaari karin ma ahan, waa 18 sano jir weeyaan, weli ka ciyaara dambeedka midig, waana nin u dhashay wadanka uu kasoo jeedo Andy Robertson. Klopp wuxuu doonayaa siduu Andy Robertson ugu soo saaray nin khatar badan ayuu doonaya wiilkaas kale Scottishka inuu khatar kaga soo saaro. Waa wiil u ciyaara kooxda Aberdeen, 4 milyan buu ku qaadanaya, 4 milyan buu ku qaadanaya. Klopp marka wuxuu isku dhisayaa koox khatar badan. Wuxuu yidhi: "Anigu markaan Liverpool ka tagayo, waxaan Liverpool ugu tagayo koox halis badan oo kaligeed ciyaari karta." Mustaqbalka iyo dad waaweyn buu isku hayaa. Marka ninkana waa nin dambeed midig ka ciyaaro Liverpool lagu soo darayo Jordan. Waxay wararku sheegayaan inay iminku ay aad ugu dhow yihiin la wareegidda ciyaartooyga. Arsenal baa kusoo hartay. Kow, horta waxaan kaaga bilaabaya Bukayo inuu ku joogayo. Gunners waxaa la sheegay inay ku kalsoon tahay la wareegid, yacni inay haysan doonaan Bukayo Saka oo saacadii lasoo dhaafay soo baxday Man City iyo Liverpool inay ninkan rabaan inay qaataan. Ninkan uu ka hadlayna waa kii, waa xidiga sanadka kooxda kubadda cagta ee Gunners baan ka hadlaynaa. Arteta iyo Arsenal waxay ku kalsoon yihiin baa wiilkan inay mataqaanaa heshiis kordhin fiican u samayn doonaan. Isbuucii waxay siinayeen mushaaraad yaro 30,000 bay isbuucii siinin. Hadda waxay rabaan baa leeyahay Arsenal inay kor u qaadaan mushaaraadkiisa ilaa 105,000 ay geeyaan baa leeyahay. Runtii wayna ku kalsoon tahay baa leeyahay Arsenal ay ceshato ciyaartooyga kan ee Bukayo Saka. Midda kale, arrimaha ku aadan Chelsea iyo Arsenal waa la iskugu jiraa meesha tan. Waxaa la sheegay Chelsea xataa si lama filan ay kusoo gashay arrinka Gabriel Jesus. Arsenal ninkan goor rabay bay doonaysay. Waxaana warkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya wargeyska Spanarka ee Marka uu soo warinaya Jesus oo Man City u ciyaara in Jesus iyo Man City ay goor raba ku heshiiyeen ya in ciyaartooyga lagu fasaxo lacag dhan 43 milyan, lacagtaas oo ah lacag aan ku badnayn baa lay dhiibadooda Arsenal iyo Chelsea oo ninkan doondoonaya. Chelsea waxay ninkan ku doonanaysaa sababta ku aadan Lukaku ayaa kooxda ka baxaya, waa Jesus, halka Arsenal ninkan u doonayso Lacazette oo kooxda ka baxaya inay Nketiah. Labada kooxna waxaa la sheegay inay awoodi karayaan inay bixiyaan lacagaha 43 milyan ee ninkan lagu rabo. Marka City lacag ka badan 43 milyan kuma rabta lagu leeyahay Jesus. Labada kooxna way rabaan baa leeyahay, tartankiisu ku jiraan. Weliba isla Arsenal arrinkeeda haddaanu sii raacno, waxaa la sheegay marba haddii Mane uu Bayern Munich xaggeeda maro, Arsenal dib usoo ceshan doonaan laacibkoodii hore lagu magacaabo Serge Gnabry oo 6 sano ka hor Arsenal ka baxay ayaa soo laaban doono. Waana Gnabry weynaaday oo khatar baq noqday, maskaxdiisa kala go'day. Ninkii maskax aruureed ka lahaa ma ahan, nin maskaxdiisa kala go'day buu noqday oo nin khatar badan buu noqday. Waxay warka ugu dambeeyay bel uu soo warinayay sheegaya wargeyska waa fadheer Germany uu sheegaya marba haddii Munich ay gacanta ku hesho Mane, In Arsenal heli doonto ciyaartoyga lagu magacaabo Gnabry oo la fasixi doono, heshiiskiisana daba ugu harsan. Taana waa taa. Weli isla arrimaha Arsenal, Tielemans ayaa isna qiray markii ugu horeysay si public ah, wuxuu u sheegay inuu rabo inuu ka bixi doono, inuu rabo inuu ka baxo kooxda kan ee Leicester City, oo heshiiskiisa kooxda keliya 12 bilood ay ugu harsan tahay. 2009-kii ayuu kooxda kusoo biiray, wuxuuna sheegay in markan ay tahay markii isbeddel cusub uu rabi lahaa inuu helo. Isla Arsenal, yahu Maxamed, Arsenal baa kugu dhacay ee cidda waa Arsenal, waa mugta waxaan waa Arsenal. Dad waxaa jira suuqan ku waalaya jiro, say ku waalaya, ku waalaya, maalin kasta u hayso suuq waxaas uu dhamaanaya iyadoo dhahayso la dhahayo arwax maba qaadanba. Dadaa suuqan wax dara ka dhigaa micnaha, dadaa suuqan aan rabnaa, aan rabnaa le ku hayo micnaha. Waa arki doona Arsenal koley waa ficnaatay aantaane ya, laakiin sanadkan Arsenal jaabajaabi ma doonaysa, dadkii doonaysa dhan baab kabiir, waa baab kabiir. Tielemans iyo Jesus iyo Allah gaala yaryar maaha, waa weyn, waa sanadkan waxay cidda rabaan. Kuwaasna bebel laguma heli kara, lacagtoodu lacag roon bay noqon doontaa. Waxaa ku jira liiska xataa Arsenal doonayso Man United. Arsenal waxaa la sheegay hadda in tartanka lagula soo biray oo ay doonayeen ciyaartoyga Victor Osimhen oo Napoli ciyaara. Ninkan ay Napoli waxay dalbatay lacag dhan 85 milyan. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin iminku Newcastle ayaa soo gashay tartankiisa oo doonaysa labada dhinac inay ka dulqaado. Marka Arsenal iyo Manchester ninka way ku jiraan tartankiisa, taa wata. Haddana Manchester xaggeeda aadno, Christian Eriksen, 11 wakiil oo ka socda ya kooxaha kubadda cagta Yurub oo dhan ayaa daawanaya ku jirta Manchester ciyaartii Denmark ay la ciyaareysay xulka Austria ay ka badinayeen Isniintii. Ya waxaa daawanay uu leeyahay 11 wakiil oo qiimeynaya xaaladda Christian Eriksen. Ninkan ma odayoobay? Ninkan ma duqoobay? 30 jir weeyaan, see waa xaalkiisa? Haye, wadnihi ma kusoo kici rabo? Dadka dhan xaalkiisa qiimeynaya. Ninkan mar buu dhiman gaaray, laakiin markuu ciyaaro kusoo laabtay fit buu noqday. Ninkii nin khatar badan kusoo baxay maba ahanba ninkii dhiman rabay oo geerida kusugtimaan u ahaynba. Marka 11 wakiil ayaa dawad leeyahay toddobaadkan ciyaartii waddankiisa Denmark uu ninka u ciyaarayay. Waxaan raggaas ku jira leeyahay kooxda Manchester United. Wargeyska Manchester Evening News ayaa soo warinaya in kooxo Premier League ay ninkan daawanayn ku jirto kooxda Red Devil. Kaliya intaa kuma ekay Red Devil, Tottenham xitaa way daawanayeen. Liiska kan ragga wakiilada daawanaya ayay ku jireen. Waxaa kaloo ku jirta Augsburg, Torino, Leverkusen, Dortmund, Salzburg, Transport, Istanbul Basel, waxaas dhan way doondoonay. Marka Manchester, Ten Hag waa rabaa ninkan balgule inuu kusoo darsado Eriksen kooxdiisa. Waa ninkay soo wada hadda soo joogeen Holland markii ninkan kusoo tababaranayay Ajax. Isla Manchester arrinkeeda, marka Manchester waxaa leeyahay ismaanu dhiibin Frenkie de Jong ninka qaadan karaan Barcelona, ismaanu dhiibin, way ku kalsoon tahay. Weliba kalsooni ballaaran bay qabtaa Man United inay qaadan doontaan ciyaartooyga Frenkie de Jong. Ma Frenkie keliya? Maya. Waxay wararka ugu dambeeyay leeyihin iminka soo baxayo, Ten Hag wuxuu doonayaa ugu yaraan shan saxiix seasonkan. Ya Fanay waa lasoo dhisaa, reer Fanay waa la adkeynayaa, shan saxiix baa la doonayayo. Arrinka Farankana weli wuu noolyahay baa lagu leeyahay. Manchester way qaadan karayaan ninkan, wayna ku kalsoon tahay, ismaanu dhiibin. Shan saxiixna seasonka wuu filaya lagu leeyahay ninka Ten Hag wuu isdabaalinaya. Suuqu mugtahay waxaa la maraya June, still July baa harsan, Agosto weli waxbaa lagaga qaadanayaa. Marka wadhaba suuq marka Manchester waa kaayo. Xataa Chelsea uu kasoo biiray baa lagu leeyahay difaaca lagu magacaabo Gvardiol oo Leipzig u ciyaara. Waa ninkan nin kale uu Ten Hag doonayo. Ninkan Maguire xaalkiisa waa loo begwaayey, Varane dhaawac la ah. Telegraph waxay leedahay ninkan waa ciyaartoy lugta bidixeed ku ciyaara, waana nin ku habboon habka Erik ten Hag uu kooxdiisa ku ciyaarto. Waa nin lugta bidixeed ku ciyaara. Ninkan aad buu u rabaa leeyahay Ten Hag oo Chelsea way doondoonaysay. Taana waa taa. Weli isla Manchester, waxay warku sheegayaan hadda Manchester iyo Newcastle ayaa hogaaminaya tartanka loogu jiro ciyaartooyga Darwin Núñez oo saacadii lasoo dhaafay Liverpool ayaa qaadanay la lahaa. Iminku warka gudub waxay leeyihiin labada kooxood baa ku dhow. Ninka Benfica yaabigu waxa uu ahaa ninka suuqa qabsaday, waa ninka seasonkii lasoo dhaafay dhaliyay 32 gool tartamadoo dhan. Marka Red Devil iyo Magpies kuba hadda isku haya, Arsenal iyo PSG baa ninkan aad doondoonayay, sidoo kale waxaa ninkan doondoonayay Liverpool. Haddaba journalistaha lagu magacaabo Sabis ayaa update-kii ugu dambeeyay kusoo qoray barsi warka, waxaanu ninka kan oo SBN la shaqeeyu leeyahay United iyo Newcastle baa hadda ah kuwa ugu dhow saxiixa ciyaartooyga lagu magacaabo Darwin Núñez. Marka Red Devil ya shock bay samayn kartaa iyo Darwin inay helana waa suurtagal weyn. Arrimaha ku aadan Ibrahimovic, waxaa la sheegayaa Zlatan in uu mataqaanaa isu diyaarinayo inuu la shaqeeyo xiriirka FA-ga wadanka Swedish markuu ciyaaruhu ka fariisto. Milan heshiis hal sano kale ugu diraya, laakiin markuu heshiiskaas dhameysto Ibrahimovic oo Milan seasonkii lasoo dhaafay Serie A ka caawiyay, saddex gool u dhaliyay, waa saddex u caawiyey, sideedna u dhaliyay, Serie A-na la qaaday, ayaa waxay wararka kasoo baxay Italia sheegayaan sida La Gazzetta dello Sport, Ibrahimovic wuxuu qorsheynayaa mustaqbalka inuu la shaqeeyo, xubin fiicanna ka noqdo xiriirka kubadda cagta Swedish, maadaama wadankaas uu ka yahay baab kabiir, legend weyn uu ka yahay runtii. Taana wata iyadoo ninkii Franck Ribery oo ahaana toddobaadkan oo kale 2007-dii ay la seexatay Bayern Munchen. Waa nin ku guuleystay 23 koob waayihiisa. Mar buu sida hadda Lewandowski ugu dhaweeyay Barcelona, ugu dhawaaday Madrid. Ya Waana loo diiday. Waxaa la yidhi waryaa joog, jibaalkaaga falo. Heys fiican baa laga siixay. Hadda Barcelona dadku way doondoonaysaa. Bayern arki doona sidinka ku xalin doonta. Muller wuxuu yidhi sidaan oo kale Ribery ayaa rabay inuu Bayern Munich uga baxo, ya oo Madrid u aado. Haddana heshiis baa laga seexay dheer, waana la joogu leeyahay, ya waana halkaa ku shaqaystay ninkayo ku qaadayba koobka saddex la koob ku qaadayo. Ugu dambeyntiina banoonigu ma laha, ya dadka faana baan ka hadlayaa, reer faanay baan ka hadlaya, dadka faafaan waa batay ayaantan. Banooni mujid araggaan fiiri, sawirkaan fiiri, waa kuu sugaa ku ceesho mar kale si fiican u fiiri sawirkaan. Yaad arkaysaa Ricardo Isaacson Leite baad arkaysaa, Kaka waxaad arkaysaa, Adriano Darboyn baad arkaysaa, Ronaldinho baad arkaysaa, Ronaldo baad arkaysaa. Sawirkan haddaad aragto ma ciyaartooy kale oo raadis ma jiro, macnaha laacibiin baad arkaysaa meesha tuuran. Haddana ma marka qaar ma ka dhigna banooniga inaad laacibiin kastaad haysatid aad badin kartid, ma ka dhigna. Waa sababta Soomaalida u lahay war jooga, war yaan idinka tagin, arbootada la iska dhaafo, marada waa dhici kartaa, geedkan aclaabuug waa iga diidaysay. Markaan idin dhahay war maqaar waa geedkan, war bootada iska dhaaf, miiga yeelaysiin. Nabi Maxamed Qadar wuxuu ku hadlaa anigu Norway nooga cabsanay leeyihin qaarkood. Markaan ciyaaraha ka hadlay toddobaadka oo kale Premier League, marka ciyaarta maalinta ciyaar waxaan ka hadlaa digniin baan diraa, war jooga, ilma jiraan baan lahaa. Marka waxay leedahay ninka muxuu ku hadlaya Maxameda, nin Maxamedku maxaa ka khaldan ay leeyihin macnaha. Hadhown waa la ooynaa aan ooye. Marka kooxuu la garaaco dadka saas aan ugu digay ee bootay, marka marada ka dhacdo ma dhaafo. Marka maalintana kusoo ceshaa hadalka aan idhahdo ugu celceliya. Markaas wuxuu Maxamed adigu waa dhahday, maxaa ugu soo celinay miirkan kaa ceshana aniga soo joog waa lagaa waayey, macnaha soo jiifaa laga helaa baa tila dhihi jiray. Marka waxay sawirkan ku caddeynayaa tiimkan ujeeda wuxuu ahaa tiimkii Brazil 2006dii World Cup-ka. Haddana tiimkan wareegga sideedamaadka ciyaaraha koobka adduunka ku dhaafi waayo, quarter finalka lagu reebay iyadoo laacibiintaas inay garoon ku jiraan. Dinho maqaar maa ku yar, Bruno ninkii la hadal reebi waa saas abro lagu ciyaari jiray. Ronaldo phenomena waa, phenomena waa Ronaldo. Maba kaa yeelayin dadka Bruno hore usoo ciyaari jiray, ma kaa yeelayin Ronaldo aa ninka fiican, maqaarkan ayaa waayadan laga arkay, maba kaa yeelayin macnaha waa isdagaali kartiin le. Adriano Darba ya shoodka uu gami jiray waa ogaa. Kaka dadka tilaabeynayay garoonka dhan 2 mitir ka dhigi jiray ayaa la garaacay tiimka. Marka Bruno haddaad haysata xitaa tiimka ugu culus, maqaarna calaabuug wayaan iska jir. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.